Ama Isaaqa aynu isdilayno aynu dhahno xil iyo lacagba hooyo oo aynu dowlad noqonno, ila 30 sano aynu Somaliland ka wada tirsanayna, waa markayagii. Ama intaynu waxan ballaalaabno innagu aynu gaar dowlad u noqonno, ama aynu meel weyn oo cadwan inooga jaraysaa, ama Puntland ama Somaliland ha noqotee, aynu 50-50 la qaadanno. Laakiin intaaba kii ugu liitay baan 50-50 la qaadanayaa. Dhulkaygii oo aan ku soo dala 3 sano dagaal, xabadda dhafoorkuy casaadayna, hadda iyo kan waan Baran iyo Laasqora iyo Dhahar xabad haddana ka ridaya oo ku dhimanaya, oo nin kale oo haddana isagii 50-50 ila qaadanaya. War waxaase tala maaha niyow, aynu tashanno ilmaadareyaalow. Danta u run sheegtay. Caawa haddaan Etoobiya tago oo wax layga siiyo, ninka Warsangeli intuu soo ordo ayuu odhanayaa: "Dhulbahante maxaa la siiye? Oo adiga maxaa kaa galay meesha? Adigu ma degtin." Irsaqa Dhulbahanta cunayo ayuu Warsangeli horta dowladbiin ku hayaa. Meel allaale meel uu saami inagula noqdayna ma jirto. Weligeen innagaa ka saami badnayn. Haddana iyaday saa tahay, isagoon dhul iyo dad midna hayn oo leegleegsanaya intuu Laascaanood inoogu yimid, baasaynu shakiga uga saarro iyo walaaltinimona u tusno ayaynu wax walba uga tanaasulay oo uu maanta 50-50 inagula jooga, isagoon dhul hayn, waxba hayn, isimadoodii labadii u waaweynaa maqan yihiin. Baynu intaa ku qaadanay dad muxubo ka samaysan oo baariyiinaynu nahay Dhulbahanto. Waxaasna waa la isku cadaabaa. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi niman Majeerteena iyo Dhulbahantaabaa waxay isku qabsadeen Dhegdheer, annagay ahayd iyo annagay ahayd. Arti wuxuu ku yahay 31-da. Hadday bishii 31 ku dhammaato iyo hadday ku dhammaato 28 sida February oo kale, askarta isku mushaar baa la siiyaa. Intaasu waxna kama dhinta, waxna kuma Waa ka soo noqonayaa dawkaagan.
Halkaa ka soo noqonayo.
Macnaha story baan uga dhacayaa. War nimankani waxba inama tarayaan inaadeer waxba. Eeg, waxay ku leeyihiin waa idiin soo hiilina. Haddaad noo soo hiiliseen, ciidanka Somaliland yubbuu joogay markaa Laascaanood imaanayseen. Ismaaciil Cali Khayre oo 18-kii Maarja ku dhintay Laascaanood baana joogay Yubbe. Dhinacaasaa ka soo dhaafteen oo Laascaanood baa soo aadiyey. Ilmaadareyaalow, Ceerigaabo oo aad leedihiin oo nala leedihiin maad nagala garab dagaalantaan intaad ku ordaysaan Laascaanood baan idinka soo hiilinna. Waxaasi dood ma idin noqonaysa. Horgalka idinba waa leedihiin. Saas dhulkeenni baa duulaan lagu yahay, reera sheeganayaan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa halkan micyaha soo lisanaya. Innagaa daris la ah, aynu dhulkeenna ka dhacsanno, sida raggana aynu u noolaanno. Oo Majeerteenoo dhabarka iyaga jooga oon walaalanahay oo hiilo noogu yimi ayaanu nahay. Nadaayo walaalayaalow, waa diideen nakata. Haddaba Habar Majeerteen oo ila baa walaahi oo bilaahi oo tallaahi Warsangeli oo dhan dhaanta. War nimanka Majeerteen aynu wixii aynu meeshan ama dashiishaha beri jooga aynu dhahno, war iyaga sida raggana inoola dhimanaya, runtana inoo sheegaya, ama aynu isdilaynaa ama aynu rag wada ahaanaynaaye. Nimankaa ama Isaaqa aynu isdilayno aynu dhahno xil iyo lacagba hooyo oo aynu dowlad noqonno, ila 30 sano aynu Somaliland ka wada tirsanayna, waa markayagii. Ama intaynu waxan ballaalaabno.